Laysuu ahlulkitaab ma ayan ahaanin sawaa'an kuba siman. Min ahlilkitaabi ahlulkitaab waxaa ka mid ah ummatun ummadda oo qaa'imatun toosan, ummadda oo yatluuna aqrinaya aayaatillaahi aayadaha alla aqrinaya aanaa'a alleyli habeenka saacadihii, walxaal hum ayagoo yasjuduuna tukanayo. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo ayay rumaynayaan. Waya'muruuna way amrayaan bilmacruufi waxa wanaagsan ayay amrayaan, wayanhowna way reebayaan canilmunkari munkarkana waa ka reebayaan. Wayusaaricuuna way degdegayaan filkhayraati waxyaaba wan wanaagsan ayay u degdegayaan. Wa ulaa'ika qoladaasi min alsaalixiina dadka wan wanaagsan ayay ka mid yihiin. Wamaa waxa yafcaluu ay sameeyaan min khayrin wanaag xaal uu yahay falan yukfaruuhu laga qarin maayo. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa bilmuttaqiina muttaqiinta aad buu u yaqaanaa. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay lan tuqniya difaaci mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa owlaaduhum carruurtooda min Allaahi min cadaabillaahi cadaabka alle xaggii xaal uu ka ahaaday shay-an waxba ka difaaci maayaan. Wa ulaa'ika qoladaa asxaabu nnaari naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan fiihaa naartay ku waarayaan. Mathalu maa shay tilmaantii yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati addunyaa adduunyada nolosheeda ay ku dhex bixinayaan ka mathali riixin dabeel ayuu la mid yahay, dabeesha oo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay sirun kuleel daran, dabeesha oo asaabad ku dhacday xarha qowmin qolo beertooda, qolada oo dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda dulmiyey, fa ahlakathu dabeeshii beertii bay halaagtay. Wamaa dalamahum allaahu qoladaa alla ma uusan dulminin, walaakin yadlimuuna anfusahum naftooda iyagaa dulminayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina laa tattakhiduu ha ka dhiganina bitaanatan saaxiiba ha ka dhiganina min duunikum hayrkiinna, saaxiibbada oo laa ya'luunakum aan gaabinaynin khabaalan fasaad. Wadduu waxay jecel yihiin maa canidtum dhibkiinna ayay jecel yihiin. Qad badat way muuqatay albaqdaa'u cara ayaa min afwaahihim afkooda ka muuqatay. Wamaa waxa tukhfii ay qarini suduuruhum qalbigooda waxa uu qarinaya ayaana akbaru kaba weyn. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinka alaayaati aayadaha ayaan idiin caddaynay. In kuntum waa haddii aad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanayo. Haa tanabahe antum idinka ulaa'i iyo haa ulaa'i kuwanow tuxibbuunahum qoladaa waad jeceshihiin walaa yuxibbuunakum iyagana idinma jecla. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi kutubtii oo dhan ayaad rumaynaysaan kullihii dhammaantii. Waidaa laquukum markay idinla kulmaan qaaluu waxay leeyihiin aamannaa mu'miniin baan nahay. Waidaa khalow marka ay goonni noqdaanna cadduu waxay qaniinayaan calaykum liajlikum dartiinna al anaamina faraha ayay qaniinayaan min alghaydi cara darteeda. Qul waxaad tidhaahdaa muutuu dhinta bikaydikum caradiinna ku dhinta. Ina allaaha alle caliimun aad buu u yaqaanaa bidaati suduuri qalbiga waxa uu saaxiibku aad u yaqaanaa. In tamsaskum haddii ay idin taabato xasanatun wanaag tasu'hum ayagay xumayni. Wain tusibkum haddii ay idinku dhacdo sayi'atun xumaanna yafraxuu way farxayaan bihaa xumaantaas ayay ku farxayaan. Wain tasbiruu haddii aad sabartaanoo watattaquu allihiinna aad ka baqdaan laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartooda shay-an waxba idinka goyn mayso. Ina allaaha alle muxiidun wuxuu koobay bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan.